Maarayo ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Qalab, islamarkaasina ah maareeyaha mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiska wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland ee gobolka Sanaag, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaanuu maarayo ku-xigeenku sheegay in dhammaystirka wadadaasi isku xidha Sanaag iyo Togdheer ay gebi ahaanba ka hadhsan yihiin 80 kilomitir oo keliya, islamarkaasina la filayo in bilaha soo socda ay dhammaato wadadaasi. Waxaanu sidoo kale maareeya Mustafa Qalab sheegay in dhowaan la samayn doono meelaha buundooyinka ee haatan bannaan, taasi oo ay u yaalaan biriijadii isku xidhi lahaa togagaasi bannaan. Waxaanu isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu joognaa xafiiska wadada Ceere Gaabo oo laga maamulo shaqada ka socota Ceere Gaabo wadadeeda. Wadadaasi waxay maraysaa oo maanta ay maraysaa laamigii uu marayaa meesha la yidhahdo Fadhigaab, oo uu u jiro laamigii wax ka yar 1 kilomitr intaan oolyada shubnayn. Ciiddu waxay maraysaa meesha la yidhaahdo qaxoontiga u dhexeeya Gar Adag iyo Fadhigaab, oo ciiddu waxay had iyo jeer ka horeysaa laamiga. Sidaas awgeed wadadaasi waxa ay la ajiif garaynayaa ima lagu guulaystay in aanu isku xidhno degmada Gar Adag iyo Ceel Afweyn, inay isku kaya xidhmayso insha Allahu tacaala, saanu rajeynayno bisha saddexaad, ugu dambeyn bisha afraad horraanteeda. Waxaa gobolka reer Sanaag aanu ugu shacabka reer Sanaag ee daneeyayaasha wadadan ah waxaanu ugu bushaareynayna in ay isku xidhmayso degmada Gar Adag ilaa iyo Ceerigaabo ay laami noqonayso. Waxaanu kaloo u haynaa bushaare ah dadka danaynaya wadada Ceerigaabo, oo ay ka mid yihiin dadka wacan ee shacabka ah ee dalkoodii dadkoodaba jecel ee reer Sanaag, in la keenay biriishyadii lagu xidi lahaa ima wadada la gelin lahaa, in madaxweynaha qaranku soo iibiyey, miisaaniyadda qaranka ku diray, uu ka shaqeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi oo arrintaa ka shaqeeyey. Maanta ay noo yaalaan. Wiigaga soo socdana reer Sanaago waa arki doontaan, weliba khaasatan gaadiidleydow, iyaga oo la xidhxidhayo lana baabi'inayo wax laale wixii biriish ah ee yar ee had iyo jeer baabuurta dhibay ee baabuurta wareega ka qabanayso. Halkaana waanu baabi'inaynaa insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan baa ka socota wadada. Taageeraanu idinka baahannahay dadka wadooyinka dhisa, wadada masaajid dhisa, in naloo duceeyo, in lanagu taageero. Runtii dadka waanu ka mahad sheeganaynaa reer Sanaag, ima Ceelafeena noqoto ima Garad ha noqoto. Wadadaas waxay yihiin waa waxa wadnahooda ah, ima weriye ha noqoto, waa wax qura isla waafaqsan yihiin. Wadada dhammaan say u dhan tahay gebigeedaba, wadada Ceerigaabo waxaa hadhay 84 kilomitir baa laami ba ahayn. Wax inta kale oo dhan waa laami. Saas awgeed waxaa dhisan 200 iyo ku darsi baa dhisan. Waxaa noo hadhay dhowr iyo 80 kilomitir.
Markaa dhowr iyo 80-ka kilomitir muddo intee leeg baa doonaysa inaad ku dhamaysaan?
Insha Allah waa ogtiin inaanu dhaqsanno oo aan anugu ka dhaqsasho badan nahay. Iminka sida wadada loo wada ay tahay ismiid aada culus, waa garan kartaan halkaa igu timaadeen 16 bilood ka hor. Waa garan kartaa inaad Kashiiq igu timaadeen. Waa garan kartaan inaynu ku dhex jirnay waxa weeyaan Ciilafeen iyo Kashiiq dhexdeeda. Waa garan kartaa inaynu ku jirnay Ciilafeen iyo Ceel Nimcoon dhexdooda. Bal muddada bartaa ka eega, way yar tahay muddada intaa kale lagu dhisayo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.